Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhuumaha gaasta ka soo qaada Masar, Israa'iil iyo Qubrus ee gaadhsiinaya qaaradda Yurub ma waxay qeyb ka yihiin khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga? Maxaa iska beddelay xiisadda Ankara iyo Talaabiib ee xifaaltanka gudaha Suuriya, xidhiidhka labada dhinac iyo dagaalka marinka Qasa? Warbixintaasi iyo qodobada wararkii adduunka ayaan eegi doonaa, balse ugu horreyn aan ku bilaabo. Intaana warbixinta u gudbin aniga qaar ka mida qodobada ugu waaweyn. Sida ay ku soo warantay shabakadda The Bulgarian Military, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodi ah raadaar casriya oo nooca loo yaqaano ELM 2084 ugu rakibtay saldhigooda ciidamada ee magaalada Boosaaso ee Puntland. Raadaarkan oo laga keenay Israa'iil ayaa awood u leh inuu la socdo diyaaradaha iyo gantaalada, taasi oo xoojinaysa difaaca hawada ee guud ahaan marinka Badda Cas, oo la aaminsan yahay in Israa'iil ay halkaasi ka ilaashanayso danaheeda ama ay uga hortegayso gantaalada laga yaabo in Xuutiyiintu ay ka ridaan dalka Yemen ee ku wajahan gudaha Israa'iil. Imaaraadka ayaa tallaabadan uga gol lahaa, sida warbixinta lagu sheegay, inay ku xoojiso saameynteeda istaraatiijiyadeed ee gacanka Cadmeed, dhanka kalena ay ku ilaaliso danaha ganacsi iyo amni ee gobolka. Waxayna rabtaa inay Puntland si gaara u taageerto, taasi oo khilaafsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintani waxa ay sare u qaadaysaa xiisadda siyaasadeed oo gobolka iyo tan Geeska Afrika, iyada oo laga cabsi qabo inay kordhiso khilaafka gudaha Soomaaliya iyo tartanka quwadaha shisheeye. Magaalada Muqdishona waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ah, taasi oo ka dhici doonta Soomaaliya. Diiwaangelintan codbixiyayaasha ayaa si hordhaca maanta uga bilaabantay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Doorashadan qof iyo codka ah ee la rajeynayay inay Soomaaliya ka dhacdaa maaha mid la isku raacsan yahay ama ay isku raacsan yihiin siyaasiyiintu. Ilaa haddana saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya maaha mid ay ku midaysan yihiin, mana muuqato arrin suurtagal ah inay Soomaaliya doorashadaasi ka dhici karto, maadaama aanay dowladda Soomaaliya gacanta ku haynin guud ahaan degma doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Israa'iil ayaa duqeyme ka fuliyey gudaha dalka Libnaan. Diyaaradahan oo ah nooca aan duuliyaa lahayn ee Israa'iil ayaa waxa ay ku beegsadeen baabuurkan magaalada Aytruun ee koonfurta dalka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa bishii Noofembar ee sanadkii hore heshiis xabad joojina waxa ay la gaadheen xoogaga Xisbullah, balse labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey xadgudubyada iyo jebinta xabad joojintaasi. Israa'iil ayaa sida oo kale dib u dhigtay ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee bishii January lagu heshiiyey inay guud ahaan isaga baxaan dhulka Lubnaan, waxaana ay sii wadeen qabsashada goobo hor leh iyo dhowr buurood oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, waxaana ay halkaasi ka fuliyeen weerarro ay ku bartilmaameedsadeen goobo cayiman, iyaga oo ku andacoonaya inay ku bartilmaameedsanayaan dagaalyahano ka tirsan xogaga Xisbullah iyo goobo ay u yaalaan keydkooga hubku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ku eedeeyey inuu bilaabay dagaalka Ruushka maalin kadib weerar ba'an oo Ruushku uu ku dilay in ka badan 30 qof oo ka dhacay dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine uu eedda la wadaago madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin malaayiinka qof ee ku dhintay dagaalka Ukraine. Kuma qaadid, ayuu yidhi, dagaal qof in ka badan 20 jeer kaa weyn, haddana ma rajayn kartid, ayuu yidhi, in ay dadku siiyaan xoogaa madaafiica, sida uu Aqalka Cad ugu sheegay wariyeyaasha, isaga oo sida oo kale ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden inuu qayb ka ahaa dagaalka. Hadalka Trump ayaa imanaya kadib markii si weyn looga cadhooday weerarkii Ruushku uu Axaddii ku qaaday magaalada Suumi ee dalka Ukraine, kaasi oo ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Ruushku uu ku qaado dad rayida sanadkan gudihiisa. Trump ayaa sida oo kale hore u sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid khalad ah. Malaayiin qof ayaa ku dhintay saddex qof dartood, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Saddexda qof oo uu ku sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, oo uu u kala horreysiiyey in khaladka koowaad uu leeyahay madaxweynaha Ruushka, kalabaadna madaxweynaha Maraykanka, halka Ukraine uu siiyey khaladka saddexaad. Waxaa lagu qiyaasaa in boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen labada dhinacba, Ruushka iyo Ukraine, markii Ruushku uu bilaabay dagaalka uu ku qaaday Ukraine 24kii Februari ee sanadkii 2022kii. Xidhiidhka Turkiga iyo Israa'iil waxaa soo wajahay xiisad iyo kala fogaansho halkii ugu sarreysay. Xiisaddan ayaa salka ku haysa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dagaalka marinka Qasa, Saamaynta iyo loolanka gudaha Siiriya iyo dhuumaha gaasta ee Mediterranean-ka ilaa qaaradda Yurub. Maalmihii u dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda ka dhalatay xaaladda cusub ee Suuriya, oo Israa'iil ay u aragto fursad ay ku burburin karta awoodda militari ee Suuriya, halka Turkiguna uu doonayo in uu Suuriya ka taageero dhismaha ciidamo cusub oo awood badan kuna qalabaysan hubka casriga ah ee ay u baahan yihiin. Xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa gaadhay halkii ugu halista badnaa dhinacyada ammaanka iyo ciidamada, kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray. Ololo boqolaal duqeymo ah ayaa ka bilowday Suuriya kadib markii mucaaradku ay la wareegeen Dimashq. Duqeymaha Israa'iil waxaa lagu burburiyey qalabkii iyo xeryihii ay lahaayeen ciidamada Suuriya. Ciidamadii Israa'iil ee ku sugnaa silsiladda buuraleyda Golan Heights ee dhulka Suuriya ee la haysta ayaa sida oo kale gudaha u sii galay aagga la haysta ee dhulkaasi Suuriya. Duulaankan ballaadhan ayaa markii dambe isku beddelay mid baaxaddiisa leh, isaga oo kusii fuday dhul badan oo ka mid ah Suuriya, oo ay ka mid yihiin magaalooyin ka baxsan aagga ay Israa'iil ku doodaysay in ay difaaca ka xidhanayso. Tallaabadaasi ayuu Turkigu si adag u cambaareeyey, Israa'iilna waxay u aragtay halis ku soo wajahan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Ankara waxa ay Dimashq la gashay wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan sidii saldhigyo ciidan oo Turkigu uu leeyahay uu uga samaysan lahaa goobo kala duwan oo ka tirsan dhulka gudaha Suuriya. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la xoojiyey iskaashiga difaaca, tababarista ciidamada cusub ee Suuriya ee dib loo habeeyey, iyo in la siiyo qalab iyo hub lagama maarmaan u ah ciidamada cusub ee Suuriya. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay diidan tahay isbeddeladan, iyada oo ku doodaysa in mustaqbalka ay khatar ku yihiin ammaankeeda. Waxay ku eedaysay xukuumadda Dimashq in ay tahay argagixiso oo aan la aamini karin, inkasta oo ay jiraan damaanad qaadyo iyo mas'uuliyado ay muujisay inay qaadi karto oo ay ka mid yihiin heshiiskii 1974-kii. Suurtagalnimada in isku dhac uu ka dhaca gudaha Suuriya, iyada oo qayb ka ah olole lagu bartilmaameedsanayo goobaha ciidamada Suuriya, Israa'iil ayaa 25-kii bishan Maarij waxa ay ku dhawaaqday inay duqaysay saldhigga T4 ee u dhow magaalada Bilmeere ee gobolka Homos, kaas oo hore ay u bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil isla toddobaadkaas. Saldhiggan waxaa sida oo kale ku jira ama qayb ka ah garoonka diyaaradaha ee Xama. Saldhigyadan muhiimka ayaa ka mid ahaa saldhigyo ciidan oo hore ay u kormeereen khubro Turki ah, iyada oo ujeeddadu ay tahay in la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga kadib heshiis la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo oo u dhexeeya Dimashq iyo Ankara. Sida laga soo xigtay wargeysyada cimraariga ah ee kasoo baxa gudaha dalka Israa'iil, xiisadan ayaa waxaa ka horreeyey wadahadallo iyo shirar ay yeesheen golaha amniga ee Israa'iil oo ku saabsanaa siyaabaha looga hortegi karo saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga ee gudaha Suuriya, taas oo Talaabiib ay u aragto inay beddelayso saamayntii ay Iiraan ku lahayd gudaha dalka Siiriya xilligii taliskii hore ee Bashaar al Asad. Farqiga u dhexeeya labadan Iiraan iyo Turkiga ayaa ah in Israa'iil aysan awoodin inay beegsato ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Suuriya, maadaama oo ay qayb ka yihiin NATO, halka ay u fuudayd inay beegsato madaxda iyo ciidamada Iiraan ee ku sugnaa gudaha dalka Suuriya xilligii Bashaar al Asad. Isaga oo ka hadlayay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalka Suuriya, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israa'iil Katz waxa uu sheegay in ay yihiin fariimo cad oo digniin ah, isaga oo uga digay madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaa inuu Turkiga u oggolaado in ciidamadiisu ay soo degaan gudaha dalka Suuriya. Haddii ay taasi dhacdana, ay Israa'iil u aragto inay halis gelinayaan danaha iyo ammaanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si toosa uga hadlay xaaladdan, inkasta oo uu carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan raadinaynin iska horimaad toos oo uu la galo Turkiga, haddana waxa uu muujiyey walaaca Israa'iil ee ku saabsan doorka xun ee Turkiga uu ka ciyaari karo gudaha dalka Suuriya, Lubnaan iyo goobo kale oo Israa'iil ay u aragto in ay khatar ku yihiin ammaanka gudaheega. Waxay samaynayaan wax walba oo ay ku doonayaan in ay Suuriya kaga dhigtaan maxmiyad Turki ah, ayuu yidhi. Way caddahay intani ay tahay ujeeddadooda, ayuu hadalkiisa ku daray mar uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baariis. Falanqaynta militari ee lagu daabacay wargeyska Yediyood Axranood, falanqeeye militari oo u dhashay dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Romben Yishay ayaa aaminsan in Turkiga uu ciidamadiisa ku daabulayo 8 waddan oo ay ku jiraan Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq, taas oo qayb ka ah hamiga uu ku doonayo inuu ku xakameeyo dhuumaha tamarta iyo gaasta ee bariga Mediterranean-ka iyo inuu hor istaago mashaariicda Israa'iil iyo Masar ee aaggaasi. Waxa uu sheegay in hamiga iyo qorshaha dhaqaale oo Turkigu aanu ku koobnayn gaaska haatan ee Mediterranean-ka, Balse uu doonayo inuu ka ilaaliyo dalalka Mediterraneanku inay ka ganacsadaan oo ay gaasta u dhoofiyaan qaaradda Yurub. Sidaasi darteed, waxay Ankara doonaysaa inay ka hortagto dhismaha dhuumaha gaasta biyaha hoostooda mara oo la filaya inay gaasta ka soo qaadaan Masar, Israa'iil, Qubrus, kuwaasi oo aakhirka geynaya qaaradda Yurub, taasi oo uu sheegay inay qeyb weyn ka tahay khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Xidhiidhka Turkiga iyo Maraykanka, gaar ahaan xidhiidhka gaarka ah ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa soo ifbaxaya, gaar ahaan midka salka ku haya yaraynta xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Talaabiib, lagana yaabo in la gaadho heshiis ka hortegaya isku dhac labada dhinaca. Kadib weerarkii Israa'iil, dhanka Turkiga waxa ay muujiyeen inaysan doonaynin iska horimaad ay la galaan Israa'iil, kaasi oo ka dhaca gudaha dalka Suuriya, iyaga oo isla mar ahaantaasina weeraraya habdhaqanka gardarrada ah ee Israa'iil ee gudaha dalka Suuriya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay in xukuumadda Israa'iil xadgudubyadeeda cunsuriyadda ku salaysan ay leeyihiin ujeedooyin isballaadhineed, taasi oo noqotay khatarta ugu weyn ee amniga gobolka, iyada oo intaasi ku dartay in weerarada Israa'iil ee gudaha dalka Suuriya, iyada oo aysan jirin wax daandaansi ah, ay yihiin qaar aan caqligal ahayn oo muujinaya siyaasad colaadeed. Iyada oo lagu soo beegay booqashadii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegay Washington 7dii Abriil, xilligaasi oo uu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku booriyey inuu xaliyey dhibka kala dhexeeya Erdogan, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in Turkiga iyo Israa'iil ay wadahadalla uga bilowdeen dalka Azerbaijan, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu abuuro jawi ama hanaan looga hortegayo isku dhacyada suurtagalka ah ee gudaha dalka Suuriya. Intii uu socday kulanka Aqalka Cad ee Netanyahu iyo Trump, ayuu madaxweynaha Maraykanku Netanyahu ku booriyey inuu si caqligal ah ula macaamilo Erdogan, isaga oo muujiyey xidhiidhka wanaagsan ee uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga iyo inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo labadooda. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuusan doonin in Suuriya ay isku ballaadhiyaan ilaa dhinaca Turkiga xigta si ay halkaasi weeraro uga geysato Israa'iil, isaga oo aaminsan in xidhiidhka gaarka ah ee Ankara ay la leedahay Washington uu gacan ka geysan kara in la baajiyo qalalaasahaasi, sida uu sheegay Netanyahu. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay, isaga oo soo xiganaya mas'uul sare oo Israa'iil ka tirsan, inay si aan gabasho lahayn ugu wargeliyeen Ankara in isbeddel kasta oo lagu sameeyo ciidamada Turkiga ee la geynaya gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan saldhigyada Turkiga ee Palmyra, ay noqon doonaan khadcas. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu wadahadallo heer farsamo ah la yeelanayo maamulka Israa'iil si loo dhimo xiisadda ka taagan gudaha dalka Suuriya, isaga oo intaasi ku daray: "Ma jirto wax niyad ah oo aanu cidna kula dagaalamayno gudaha Suuriya." Xiisadaha la xidhiidha Suuriya ayaa waxaa sii kordhinaya kuwa la xidhiidha dagaalka Israa'iil ee marinka Qasa, kadib tallaabooyinkii uu Turkigu ku jaray xidhiidhkii ganacsi iyo midda uu hoos ugu dhigay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay Israa'iil, kuwaasi oo uu ku cadaadinayay si loo soo afjaro dagaalka marinka Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa arrimahan xaqiijiyey, isaga oo sheegay in wadahadallada farsamo ee looga gun leeyahay colaadaha dalka Suuriya aysan horseedi doonin in xidhiidhku uu sii xumaado. Wadahadallada farsamo ee Turkiga iyo Israa'iil waa in Israa'iil ay soo gabagabaysay dagaalka marinka Qasa, Turkiguna uu ka laabto xidhiidhka ganacsiga uu u jira Israa'iil, iyo in kor loo qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed, taasina ay saameyn ku yeelan doonto xiisadda Suuriya iyo isku dhaca suurtagalka ah ee gudaha dalka Suuriya. Inkasta oo jawiga deganaanshaha ee Turkiga iyo Israa'iil uu ku qotomo wadahadallo labada dhinac ku dhex maray dalka Azerbaijan, ayaa haddana wareeggii koowaad ee maalmo ka hor aan la isku fahmin qodobada ay isku hayaan, sida ay sheegtay warbaahinta maamulka Talaabiib. Tani waxay muujinaysaa kakanaanta xaaladda ama jawiga wadahadallada iyo diidmada Israa'iil ee dejinta khadka cas, sida kuwa la xidhiidha daadguraynta ciidamada Turkiga ee saldhigga T4 ee gudaha dalka Israa'iil, oo ay adag tahay in laga hor istaago Ankara iyada oo aan la isku dhicin. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo qallafsan, xitaa diyaaraddii siday wafdiga Israa'iil ee u socday dalka Azerbaijan ayaa lagu qasbay inay u soo wareegto oo aanay adeegsan hawada dalka Turkiga oo ay ka fogaato, kadib markii maamulka hawada ee Turkiga uu u diiday. Inkasta oo labada dhinac ay muujiyeen rabitaanka ah in la gaadho xal lagaga hortegayo isku dhac dhexdooda ah, haddana xaaladda guud ee jawiga wadahadallada iyo dalabaadkooda ayaa arrintan ka dhigaya mid adag, xataa haddii ay timaado dhexdhexaadinta Trump oo xidhiidh wanaagsan la leh Erdogan iyo Netanyahu labadoodaba, iyada oo hadallada madaxweynaha Maraykanka ee soo dhoweynta Netanyahu loo arko.
Mid dhabaha u xaadhaya heshiis dhex mari kara Ankara iyo Talaabiib, haddana muhiimadda ay arrinta Suuriya u leedahay maamulka Maraykanka ee hadda jira oo aan ku jirin liiska mudnaantooda waxay keeni kartaa cadaadis kasta oo ku wajahan dejinta mid aan waxtar lahayn. Khubarada gobolku waxa ay qabaan in Maraykanku aanu xiisaynayn xaaladda Suuriya, sida Xuseen Aldeeq oo ah cilmi baadhe ku takhasusay arrimaha Maraykanka uu aaminsan yahay in maamulka Trump uu faylka Suuriya u wakiishay xulafadiisa caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Yurub oo ay weheliyaan Turkiga oo ah xubin ka tirsan NATO iyo dalalka Carabta oo ay ugu horreeyaan Sacuudiga iyo Qatar. Muranka Turkiga iyo Israa'iil ee Suuriya waa mid dhaafsiisan saamaynta dhinacyada, waxaana uu sida oo kale taabanayaa mustaqbalka Suuriya oo ay Israa'iil doonaysa inay sii jilicsanaato oo ay u qaybsanaato ismaamulo iyo gobollo yaryar. Turkiga ayaa dhanka kale aaminsan in adkaynta xasiloonida dalkan ay furo u noqon karto xasiloonida gobolka oo furaysa fursado iyo aragtiyo cusub oo iskaashi oo gobolka ah. Dhankiisa, Maxamed Uskaan oo ah brofeseer ku takhasusay xidhiidhka caalamiga ah ee Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga ayaa aaminsan in Turkigu uu u arko xasiloonida Suuriya inay tahay dana asaasi ah, weerarada Israa'iilna ay caqabad ku yihiin dadaalka Ankara ee lagu gaadhayo xasiloonidaasi. Labada dhinacba waxay sugayaan hal ama dhowr wareeg oo wadahadal ah oo ka dhaca dalka Azerbaijan, inkasta oo hadallada Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ay muujinayaan in Ankara ay doonayso in lagu soo koobo wadahadalka habka looga hortegayo isku dhacyada, haddana waxaa laga yaabaa in wadahadalladu ay dhowaan gaadhaan meel isgoysa oo ay ka wada hadlaan heshiis ballaadhan oo dhex mara labada dhinac, ama ay ku guuldaraystaan in la sameeyo xataa heerka ugu hooseeya ee isku duwidda.